Salaamullaahi calaykum, wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahantiinbaa ku soo dhowaada wararka Somali News 724. Qodobada wararka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dibadbaxyo ka dhacay Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday guddi ay xubin ka tahay Somaliland, taliyaha ciidanka xoogga oo safar degdeg ah ku tegay gobolka Gedo, xiisad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyo siyaasi isaga baxay ololaha doorashada Kheyre iyo maxay tahay sababta, Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay inuu ciidamada Soomaaliya ka joogo uu dalka kala bixi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa wararkeena Somali News 724 ee ku soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Somali News 724, subscribe saar, share dheh, like-tana nagu dhiirigeli si aysan kuu dhaafin wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Hagaag. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa dibadbaxyo ballaaran ka dhigay degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaasha oo u badnaa darawallada ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen jidadka weli xiran ee caasimadda dalka. Dadweynaha dhigayay dibadbaxaas ayaa isugu soo baxay isgoosyada Ex Control, Balcad, Soos iyo xaafadda Suuqa Xoolaha. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka soo horjeedaan dhagxaanta dhowaan lagu xiray qaybo badan ee ka mid ah waddada Warshadda ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in gaadiidka bialka loo oggolaado jidadka weli xiran ee muhiimka u ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la furo qaar ka mid ah jidadka, gaar ahaan Maka Almukarama iyo waddada Wadnaha. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Muqdisho ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay ka cabanayay xirnaanshaha jidka oo ay dhagaxaan ku goysay dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena, hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay yeelatay guddi sare oo kala meteli doona dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo ah 7 xubnood. Guddigan oo ay ku dhawaaqday hay-adda batroolka Soomaaliya SBA ayaa waxaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan kor u qaadista warshadda saliidda iyo gaaska. Sidoo kale waxa ay hubin doonaan sharciyada horumarinta maaliyadeed ee la soo saaray, sida mabaadi'da sinaanta, furfurnaanta, la xisaabtanka, daahfurnaanta iyo takoorla'aanta danaha dalka Soomaaliyeed oo dhan. Guddigan waxa uu hubin doonaa in dhammaan maamulada xubnaha ka ah ay awoodaan inay gacan ka geystaan qaabeynta horumarka warshadaha, ayna soo jiitaan maalgashi caalami ah si loo kordhiyo soo kabashada dhaqaalaha kaydka saliidda iyo gaaska Soomaaliya, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya Ibraahim Cali Xuseen. Somaliland ayaa sidoo kale guddigan xubin ku yeelatay, waxaana ku metela Cabdixaafid Cali Dirir, halka dowladda dhexena uu metelo Mahad Maxamed Xasan. Waxaa sidoo kale guddiga qayb ka ah Caasho Cismaan Axmed oo metelaysa gobolka Banaadir, Ibraahim Axmed Leyte oo ka socda Hirshabeelle, Cabduqaadir Aadan Maxamuud isna metelaya Galmudug, Ibraahim Cabduqaadir Maxamed oo metelaya Koonfur Galbeed iyo Axmed Xaaji Cabdi oo metelaya dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale waxaa xubinnimada guddigan ka maqan dowlad goboleedka Puntland oo horay u qaadacday habka maareynta ay kheyraadka dalka. Dhanka kalena, agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Cali Nuur Salaad ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba isaga haray ololaha uu u waday musharax Xasan Cali Kheyre oo isku soo taagay xilka madaxweynaha ee 4ta sano ee soo socota. Cali Nuur oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa Kheyre ayaa shaqada ka tegay maalmo kadib markii la riday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Kadib iscasilaada uu ku dhawaaqay Cali Nuur Salaad ayaa waxaa lala xiriiriyey inuu qayb ka yahay ololaha oo doorashada soo socota ugu jiro Mudane Xasan Cali Kheyre. Agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha oo wax laga weydiiyey arrintan ayaa sheegay in uusan hadda qayb ka ahayn ololaha uu wado Kheyre, wuxuuna carabka ku dhiftay in markii horeba uusan u shaqaynin shakhsi, balse uu ka tirsanaa xafiiska dowladda. Sida uu hadalka u dhigay, "Waxaan ka shaqaynayay xafiis dowladeed ee shakhsi uma shaqaynin," ayuu hadalka ku soo koobay Cali Nuur Salaad. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ololaha uu doorashada ugu jiro Kheyre ka bilaabay wadamada deriska ah sida Jabuuti, Kenya uu booqasho ku tegey. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa rumaysan in Kheyre uu waayey xubno firfircoon oo lafdhabar u ahaa ololihiisa doorashada ee uu ku doonayo xilka madaxweyne ee dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, warar ay heshay Somali News gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Boocame, ayaa sheegaya in deegaankaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Xiisadan dagaal ayaa sii xoogeysatay markii ay maleeshiyaad hubaysan oo taageersan xukuumadda Somaliland ay sameeyeen abaabul ka dhan ah ciidamada Puntland ee ku sugan deegaankaasi. Maleeshiyaadka taabacsan Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu duleedka magaalada Boocame ee gobolka Sool ay ku ururiyeen dhalinyaro iyo hub badan, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaal ka dhan ah ciidamada Puntland oo dhowaan ay qorsheeyeen. Waxaa magaalada Boocame si weyn looga dareemayay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo kuwa taabacsan Somaliland, sida ay dadka deegaanka u sheegeen Somali News 724. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku aadan xiisadan ka soo cusboonaatay deegaanka Boocame oo gacan ku haynteeda ay si weyn ugu loolamayaan Somaliland iyo Puntland. Sidoo kalena waxa ay arrintan ku soo aadaysaa xilli ay ciidamada Puntland iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan deegaanka Turqad ee gobolka Sool, halkaasi oo dhowr jeer oo horene uu dagaal ugu dhex maray labada maamul. Dhanka kalena, warar naga soo gaaraya taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa looga hadlay qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku doonaya inuu ciidamada uga saaro Soomaaliya. Africom ayaa waxa ay sheegtay in qorshaha Trump uu halis amni u horseedi karo dalka Soomaaliya oo xilligan dagaal adag kula jirta kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale looga digay halistaasi ka dhalan karta haddii laga saaro ciidamada Maraykanka ka jooga Soomaaliya oo muddooyinkii dambe sameeyey horumar dhanka amniga ah, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Maraykanka ee Africom, Cornel Chris Karns ayaa ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda oo gacan ka helayay kuwa Maraykanka ay gaadheen horumar ballaadhan oo dhanka amniga ah, islamarkaana ay muhiim tahay in taageerada caalamku u sii joogteeyo midaasi oo meesha ka saartay halista Al-Shabaab. Afhayeenka oo wareysi siiyey wargees ka soo baxa dalkaasi ayaa shaaciyey in halista Al-Shabaab ee xilligan ku kooban gobolka ay noqon karto khatar mustaqbalka ku wajahan Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wada qorshe uu ciidamada Maraykanka ee ka jooga dalka ay ka mid tahay Soomaaliya uu dib ugu celinayo waddankiisa, taasi oo ka mid ahayd ballamo uu hore u qaaday xilli uu ku jiray ololaha madaxtinimo. Waagaag, halka aad warkaasi kala socoteen waa Somali News 724 oo xilli kasta idiin soo gudbiya wararka la xiriira siyaasadda dalka iyo tan dibaddaba. Intii aan war ka laceen ah aan hawada ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah.